Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbinayno wararkeena ayaa waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo saakay waa berigii ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Xogtii ugu dambeysay dagaalkaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ilhaan Cumar in loo diido shaqada guddiga arrimaha dibadda waxa ay ka dhigan tahay, dad badan ayaa carro xooggan ka muujinaya. Heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo oo dulduleelo xooggan ay ka soo baxeen, iyo Lafta Gareen oo hanjabaad toosa u diray mucaaradka weli isaga kasoo horjeeda ee heshiiskaasi diidan. Kabtan Shariif, kabtankii ka mid ahaa militariga Soomaaliya ee Al-Shabaab u fududeyn jiray qaraxyada, oo sir naxdin badan waraysi kusoo bandhigay. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu ka dalbaday dowladda Qatar inay ka gacan siiso dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal qaraar halkaasi uu ka qarxay saakay waa berigii, kaa oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada jabhadda SSC ee maleeshiyada ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland isku dayeen inay awood gudaha kusoo galaan xilli maanta la doonayay in lasoo gabagabeeyo shirarkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Waxaana wararku ay tilmaamayaan ciidamada jabhadda SSC ee dib u xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn in ay dagaal culus kala hortageen ciidamada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamo dheeraada kusoo daabulayay duleedka magaalada Laascaanood ayaa doonaya in uu carqaladeeyo shirarka halkaasi ka socda. Odayaasha ayay ahayd maanta in go'aan kama dambeysa ay ka qaataan in maamul ay u dhisayaan Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay ku baaqaan ciidamada Somaliland in guud ahaanba isaga baxaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Dagaalka ayaa saddex aag ka socda, waxaana ilaa iminka aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Ciidamada jabhadda SSC ayaa diyaargarow xooggan ugu jiray maalmihii aynu kasoo gudubnay weeraro ka imaan kara ciidamada Somaliland. Ciidamada ayaa ka kala yimid aagag ay ka mid yihiin dhinaca Tukaraq iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood dhinaca bariga, iyada oo halkaasi ay isku urursanayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Lama oga sida xaalka uu noqon karo, hase ahaatee khatarta ka imaanaysa Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu ku fido meelo hor leh oo ka mid ah qaybo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Shalay ayaa ahayd markii kacdoono ka dhana Somaliland ay ka bilowdeen magaalada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka tirsan, halkaasi oo lagu dhaawacay taliyihii booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena halkaasi dad rayid ah ayay ku toogteen ciidamada ammaanka. Somaliland marxaladii ugu xumeyd ayay ku jirtaa 30 sano kadib, waxaana dagaaladan iyo culaysyada siyaasadeed ee ay wajahayso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmo kahor uu ku tilmaamay inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye iyo khawaariij caalami ah, kuwaasi oo uu tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono. In falalka kacdoonka ah ee ka jira Sool, Sanaag iyo Cayn ay argagixiso ka dambeyso dadka qaar ma rumaysna, dadka qaarna waa ay aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin argagixisada Al-Shabaab oo laga soo raacdeynayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa doonaya in ay ka samaystaan halkan fariisimo. Qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ayay Al-Shabaab ku dhawaaqeen xalay inay la wareegeen ciidankooda, islamarkaana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inay isku sii ballaariyaan qaybo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Wixii kusoo kordhaa dagaalkaas halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kabtan Shariif oo ah kabtan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Al-Shabaabna u fududeyn jiray qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu faahfaahin uga bixiyey.
Falalkii bahalnimada lahaa ee uu ka geysan jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa baahisay barnaamijka Gungaar oo lagu soo bandhigay xogta Kabtan Shariif Maxamed oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, si hoosena ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay xogta dadkii uu dilay sarkaalkan, sida lagu soo qabtay, sida uu ula heshiiyey Al-Shabaab, sida uu ula shaqayn jiray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, mar uu qiyaamay Al-Shabaab naftirkooda, saaxiibadii kala shaqayn jiray arrimahan iyo arrimo badan oo xasaasi ah. Sarkaalkan ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsanaa waxa uu ku soo biiray ciidanka sanadkii 2000, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab uu ugu shaqayn jiray lacag dhan $500 bishii, iyadoo la siin jiray $1000 marka uu fal geysto. Wuxuu sheegay in shaqada keliya ee Al-Shabaab ay u qaban jireen ay ahayd fududeynta qaraxyada. Markii la weydiiyey hanaankii uu ugu biiray Al-Shabaab, wuxuu sheegay inuu isagu raadsaday. Kabtan Shariif ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka diidi jireen goobaha aysan u arkin in qaraxyo ay gaarsiin karaan, waxaana ay kula heshiin jireen $500 inay siiyaan marka hore. Qaraxa marka uu dhacana waxay siin jireen lacag dhan $1000, taasi oo ay ku faraxsanaayeen isaga iyo saaxiibadiisa. Qaraxyo ka dhacay dhowr goobood ayuu soo tiriyey, isagoo ka bixiyey xog dheeraad ah hanaankii u suuragelin jirtay in goobo xasaasi ah oo amnigooda aad loo adkeeyo ay qaraxyada geeyaan. Haddii Xamar la isbaaro oo dowladnimo shaqayso, miyuu qarax iska imaan lahaa? Qof aan ID-ga dowladda haysan waxba ma gudbin karo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hal mar oo qarax uu geeyey moolka weyn ee Xamarweyne ayuu sheegay in la weydiiyey ID card, islamarkaana uu isticmaalay aqoonsiga kabtannimo ee uu haystay, taas oo u fududeysay in gudaha uu geeyo qaraxaasi. Qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay saraakiishii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo Gaalkacyo lagu laayay galab ay magaaladaas ka socotay soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble ayuu ninkan wax ka fududeeyey. Mar loo dhiibay gaari ay saaran yihiin 3 qori oo AK-47 ayuu sheegay inuu kala gooyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana goor dambe uu dib ugu celiyey gaarigii oo uu doonayeyba inuu iibsado. Sidoo kale nin xukun lagu riday oo ku jira xabsiga dhexe ee Xamar ayuu sheegay inuu ka iibiyey 2 qori oo hoobiyaal ah iyo rasaastooda xilli uu ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu hogaaminayay ninkan ciidan ka tirsan xoogga dalka oo urur ahaa oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaasi oo dad badan aad uga yaabisay, waana sarkaalkii ugu indha adkaa ee Shabaab la shaqaynayay ee waraysi bixiya. Shirkii dhexdhexaadinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo heshiis buuxa ay gaareen dhinacyadan. Laftagareenna wuxuu hanjabaad u diray cid kasta oo ka hor timaada shirkaasi. Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku raacay in la aqbalo muddada halka sana ah ee loo kordhiyey muddoxileedka madaxweyne Laftagareen, iyada oo doorashada madaxweynaha lagu qabanayo sanad gudihiisa. Waxaa la go'aamiyey in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhaxaysa bisha Nofembar 2023 ilaa iyo bisha Diseembar 2023 xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Shaqada doorashada ayaa waxaa la wareegaysa oo maamulaysa sida heshiiska ku qoran wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Qodobkaas waxaa codsaday mucaaradka oo ka shakisan in Laftagareen uu doonayo inuu boobo doorashada haddii gacanta loo geliyo. Muddo kororsiga la xalaaleeyey ayaa waxay guul u tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana wejigabax ay ku tahay mucaaradkii aadka u buuqayey ee ugu dambeyn kusoo biyashubtay inay afka iska qabsadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.